Haddii dadkii loo hil tegey oo Galgaduud looga yimid oo Mudug looga yimid oo Hiiraan looga tegay, ayagii ay jalfis miinaa isku dhigayaan, ma qabo inay gabar iiga dhimato, wiilna iiga oomo ma qabo. Dhimasho iskaba dhaaf, ma ogolaa kar. Saraakiil lahaa in si dhaba loola xisaabtamo, ay maxkamad dil iyo xabsi iyo xarig iyo ruqso ay kala kulmaanaa sharci ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa ali sayidina mawlana wasaxbihi wasalim. Waa salaamayaa marka koowaad idaacadda siiba shaqaalaheeda dibadda iyo gudaha, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Salaanka bacdi, arrintan muddo badan ayaan ka hadlay, ugu dambeysa 19-kii bishan. Tababar xumada, aqoon darrada igu soo wirta faraha badan ee saraakiisha iyo askarta aqoon iyo cilmi waxba aan isku dhaamin oo go'aan qaadasho lahayn, mas-uuliyiinta kala duwan oo dadka sheeganayo oo marna meelaha dagaalka imaanayo, marna xarumaha ka dhex hadlaayo, dhibaatadaas oo dhan horaan ugu hadalnay. Hadda marka waxaan leeyahay, cudur aad filanaysid inuu imaanayo, maaragtay, xanuun badan kuguma hayo. Waan ogaa waxaan iyo wax ka fool xun inay dhacayaan. Waxaan ku darayaa warkaygii hore, haddana rabaa inaan daaha uga qaado ciidan aanan dhulka ay ka dagaalamayaan ama ay joogaan dadkeeda aanan la lahayn information oo dadkoodu aysan ku lahayn galaangal, aysan dadkoodu aysan ku lahayn tabargelin iyo dugsi ciidamada ah ayna lahayn. Maba qabo in ciidan la geeyo lagana dhex dirido, ma qabo. Haddii anka ciidan la geynayo, ciidanka tiradaas la eg, hadda waxaa la ii sheegayaa ciidankii asluubta oo xabsiyada inay ilaaliyaan loogu talagalay ankay furunta dagaalka in la keeno. Gorgor, Haramcad, Waran, wixii meesha joogay oo dhan, in dad aan ka yarayn ilaa 5000 ciidamo ah meeshaas inay joogeen. Abgaal oo dhanna ma wada deganee, jifaa degan, jifa la yaqaano magac leh ayaa degan. Jifadaas marka curadkooda iyo ciribtooda iyo salaadiintooda iyo dhaqankooda haddii aynan ciidanka ku xirnayn, waxay ahayd in xaalad kale iyo xal kale lagu galo.
Adigu sideed u aragtay maanta wixii ka dhacay Masjid Cali Gaduud?
Ciidan ayagaa wax weeraree, ciidan sabadintoodii lagu weerarayana ciidanba ma aha. Ciidan ayagaa wax weeraro ee ciidan rabadintooda lagu weerarayo oo cadowga salbaashu fadhiya ugu imaanayo ciidan ma ahinayaana dadka la hodin, ragga dhalinyaradana lagu laaynin, tuutaha eberka a loo gelshay, aqoonta eberka ana lagu hogaaminayo. Intaasaa warkayga ku daraya.
Waayahay, Cali Gaduud wixii ka dhacay adigu sideed u aragtaa, Cornele?
Waxaan 100 nin dhamaynaya masaajidka Cali Gaduud weeraray oo iska maaragtay maryacalas ah oo haddana inta badanba deegaanka u dhalan. Ciidanka marka intaas la eg meeshay joogeen oy galeen, in maaragtay rabadintooda loogu yimaado oy intay usoo jiraan ay ogaa waayaan, waxa waaye qayb dayac ka timid ciidamada iyo hogaamintooda qayb ka timid wa dembigeedana waxaa la rabaa in layskala xisaabtamo. Hadda waxaan maqlahay rag shan canuga, shan nin inay nolol ku wateen, intay dileen aan war laga hayn weli, dawladdu waynan ogeyn, beledkii iyo shacabkoodiina iyagoo dabaaldegaya waata miidiyaha dhex taalo. Marka waxaa la rabaa raggii meeshaas joogay oo saraakiil sheeganayay ama maaragtay hogaaminayo ama siyaasiyiin lahaa ama yacni saraakiil lahaa in si dhaba loola xisaabtamo, ay maxkamad dil iyo xabsi iyo xarig iyo ruqso ay kala kulmaanaa sharci ah.
Waaya, shanta qof ee aada maqashay in la afduubtay maxaa lagugu sheegay? Ma shacabay ahaayeen mase askar?
Askar bay ahaayeen sida miidiya dhex taalo. Waa warkaas media u dhex yaalla, media aan ka helay. Anigu meesha ma joogi, hogaaminta ragga wadana kamid yihiin, operation kale ee maaragtay operativadana ma fadhiyo dagaal.
Waayahay Cornele, markaan eegno dagaalka socda iyo fashilka hadda Masjid Cali Gaduud ka dhacay, ma arrin qabiil loo aanay karaa?
Maxaad ku tiri?
Qabiil baa loo aanaynayaa.
Maxaad ku tiri?
Qabiilka waxaa loo aanaynayaa duq iyo darmaan buu leeyahay. Ciidamo inay u yimideen oo difaaca dalkii una way joogaan. Bulsho kastoo meel joogtana ciidanka hal qof buu ka yahay, bulshadaa ka badan. Marka qabiilka loo eedeyna waxa waaye bulshada informationka ay ciidanka ka goyn cadowgooda inta u jirana uma ayna sheegin. Wax galaangal iyo dugsina ciidanka lama ayna lahayn, oo waxay ahaayeen niman shabaabka dugsi uu u yahay, ciidanka dugsiba uma ahayn. Taas ayaa keenaysa inuu qabiilku leeyahay dembiyada caynkaas.
Marka waxaad rumaysan tahay wixii ka dhacay Masjid Cali Gaduud in ay qabiilku sabab u ahaayeen?
Yes. Qabiilku haddownan arrintaas raalli ka ahayn ama uunan ogeyn, lama soo galeen, lama soo galeen.
Waayahay Cornele, maxaad ku talinaysaa marka iminka?
Waxaan ku talinayaa aniga dadka Galgaduud iyo Hiiraan ka duulay oo maanta mase jooga meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal jooga, rabadinadoodii ha ku noqdaanoo sahay ay ku soo noqdaan, gaadiidkooda waa ugu jiraa, ha soo noqdaano. Ninkii khayrkii loo xirow soo qoysaa la yidhi. Wixii masaajidka Caligaduud ciidankii la geeyey ku dhacay agtooday joogtaa, dowladna uma diiwaan gashane, waa shacab qabaa'ila ka tirsan, gobolana leh. Waxaan rabaa in dib walba nin walba gobolkiisa uu dib ugu soo noqdo difaaca meeshuu cadowgiisa ka soo gelayana uu difaaca ka xirto. Taasaan ku talinaya. Dowlad hadda loo dhinta ma joogto, qabiil lala dhintana iima muuqdaba.
Ma kula tahay, Cornele, markaad leedahay nin walba ha soo noqdo inaad adigu hadda aad dhibaato kale falkinayso?
Maya, xaaladda taagan ayaa u eg in laga gaashaanto, difaacna laga galo arrimaha socdo, si ayna dad badan 20 jir maanta nool si dayaca inuuna kaaga dhiman. Taas ayaa keenayso. Waa la dhimanaya, nin noolaana ma jiro, laakiin haddaad dhimanaysa dhulkaaga ku dhimo, cadowgaaga dhulkaaga ka difaac. Annaga farmaha kama aanan bixin, ciidamadeennana inay ka baxaan lagama yaabo. Dhulka aan deganahayna meel walbaba furun waay, furuntiisana deegaankiisa iyo duqiisa iyo darmaankiisaa kor taagan. Waa dulmi. Marka haddii dadkii loo hil tegey oo Galgaduud looga yimid oo Mudug looga yimid oo Hiiraan looga tegay, ayagii ay jalfis miinaa isku dhigayaan, ma qabo inay gabar iiga dhimato, wiilna iiga oomo ma qabo. Dhimasho iskaba dhaaf, ma ogolaa kari, ma ogolaynaya aniga dadka Galgaduud iyo Hiiraan ka duulay oo maanta mase jooga meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal jooga, rabadinadoodii ha ku noqdaano sahay ay ku soo noqdaan, gaadiidkooda waa ugu jiraa, ha soo noqdaano. Ninkii khayrkii loo xirow soo qoysaa la yidhi. Wixii masaajidka Caligaduud ciidankii la geeyey ku dhacay agtooday joogtaa, dowladna uma diiwaan gashane, waa shacab qabaa'ila ka tirsan, gobolana leh. Waxaan rabaa in dib walba nin walba gobolkiisa uu dib ugu soo noqdo difaaca meeshuu cadowgiisa ka soo gelayana uu difaaca ka xirto. Taasaan ku talinaya. Dowlad hadda loo dhinta ma joogto, qabiil lala dhintana iima muuqdaba.
Ma kula tahay, Cornele, markaad leedahay nin walba ha soo noqdo inaad adigu hadda aad dhibaato kale falkinayso?
Maya, xaaladda taagan.